Haye Maxamiyare, ma heerkaasaa maraysaa aad walaashay meesheeda ugu tagto? Yaa aa weliba ugu soo booteyso?
Hey, adiga dhan nafsadaada waxay ku xiran tahay badhankaa yar, balse hadda ma rabo inaan ku dilo.
Boss, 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 xaaraanta maxay kugu rubteen?
Bro, waxaa u malaynayaa in lagu soo waalay. Inta ani daba joogtid, haddaa ila shaqeyneed, waxyaalo fara badan ayaa igala kulmi lahayd. Aqoon la-aan waa iftiin la'aan.
Damiirkayga ayaa i siinayn tuug noocaada oo kale inaan la shaqeeyo.
Marow.
Ya.
Askariga banaanka taagan soo fasaxa.
Aa, soo fasax. Soo dhowo.
Waan dhawahay. Marow, adigaan kula hadlayaa.
Waa ku maqlayaa.
Way soo gaartay buuq iyo qalalaasadii iyo waxa magaalka aad soo gelisay sharci darrada. Waan kaa warqabaa, ma garat?
Waan gartay. Ma micnihii mawduucaas baa u maatay inaa igala hadasho mise wax kaloo munaasaba ujeeda inay ani adi aa kala wada hadal?
Wax kale uma imaanin, waxaa u imaaday inaad joojisid qalalaasadii buuqa magaalka aad ka wadid.
Bro, waxaa u malaynayaa in lagu soo waalay. Mala socotaa? Askariyaa tahay adiga, waa ku ogahay wadanka inaa waxyaalaha la ogoleen aan la jecleen. Waan fahansana wadanka sharciga ka yaalo, because aniga intaana kula ekaaday. Laakiin aduu markaa ila hadlaysay heerkaa taagan tahay ma qiyaastay aniga qofka ah. Mideeda kale, bro, lacagtaa qaadato ma qiyaasi kartaa? Waxay tahay ma ii xisaabin kartaa? Haddaa aniga ila shaqaysid, noloshaada inta ka dhiman lacaga adduunka ku qaadanaa ku qaadanaysaa.
Ani waxaan ahay askari daacade, noocaadoo tuugana lagama yaabo inaan ani aan la shaqeeyo misne magaaladan uu kusii noolaado.
Waan ogahay waxaad ka shaqayso iyo waxaa gudo. Aniga ii sheeg micnaheeda ma ku dhihi, laakiin adigu waxaa usoo aaday shaqadeyda afaariga faragashanaysaa. Soo adiga hadda markaa shaqadaada faragashatay sidaa u hadlaysa waa dareemaysa. You understand me? Marka aniga shaqadeyda soo faragashatay, qofa shaqo wataa. Bro, waqtigaygu kaa lumin inta aniga idaba joogtid. Inta aniga idaba joogtid, haddaa ila shaqeyneed, waxyaalo fara badan ayaa igala kulmi lahayd. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan.
Damiirkayga ayaa i siinayn tuug noocaada oo kale inaan la shaqeeyo.
Hadda waa iska bixi kartaa. Meeshaa ku jirta waa aniga xero aan leeyahay, ma aha meeshii yareed oo adi aa ka talin jirtay. Waddada way ku furan tahay. Marka boonti uga heshiina markaas igula imo waxaa doonti. Mideeda kale, ha iloobin shaqada yareed oo dowladda aa ka qaadan jirtay. Maalintaa weyso mise markay kaa dhammaato, aniga markaas aan isku fadhinaa labadeeda. Hadda waa iska bixi kartaa. Maalintaa u baahatid inaa ila shaqaysidna, welcome, waa bixi kartaa. Xeerada anaa ka taliya, anaan iskale.
Waan isku soo laaban doonaa, weliba anoo wado caddeymahaada.
Kabahane yay kaa dhammaan intaanay raadinaysid. Lagama yaabo waa hal ilbiriqsi inaad kusoo heshaa waxa aanay la sirteeda hortaadaa ku daaleen.
Walaashay.
Maart.
Abbaay.
Maxaa dhib ku haysto?
Ma dhibnay, ma haysto. Maxaa aragtay?
Yaa?
Maxaa aragtay, abbaay?
Dhib kuma haysto sama?
Ha.
Adigoo taagan oo joogto xaadir naadir ah, maalin kasta inuu nin ii imaado uu naac ila dhaho, maxaa sababa?
Yaa kaloo kuu imaaday?
Ninka aa kuu diray shaqadiisa ma soo qabato?
Maya, laakiin waxaa Cadowgaaga caana ma caana siistaa, abbaay.
Sababta marka? Aniga waxaas ha iigu aqrin. Hortaa jiraa ku daalay. Waxaa adaa hadda sheegaysa horaa ugu soo daalnay. Soo kuma dhihin ninkaa shaqadiisa wuxuu uu awoodo tusi ma ku dhahay? Wuu yahay no lugahayga inuu saacadda imaado ayaa igu kor ooy, laakiin way dhacday, shaqa kama qaban. Okay, waa la soo socday. Maanta ninka ii imaada mataqaanaa? Askari yar nyaanyo ah ii imaaday, adigoo xaadir naadir aad joogto.
Yaa soo tusay goobtaada askari?
Ma yaqaana. Okay, marka adigoo taagan inaa maalin kasta nin intuu ii imaado igu jaanjaamo, aniga ina adaa garabkaa dhiganay maa rabtaa mise booska ku jirta niman kalaa ii shaqeynaya, lacagtaasaa shaqeysa oo bay waxaan doono oo ii samee, ayagoo habeenka u baryinay sameynaya oo sundula ah oo aan la hadleynin hataa, mise straight forward ay la shaqeysanaysaa, bro?
Waa kula shaqeysanaa.
Shaqada iyo walaaltinimada waa kala saaraysaa. Dhibta ku haysta ma ii sheegi kartaa? Aniga waa kuu sheegay, horaana kuu sheegay, jaceyl waxa la dhaho iska daa, sababtoo shaqadaada ayuu kaa beel dareenaya anigoo kaabinaa jooga.
Abbaay, jecel ma jiro. Igan raali noqo, shaqadan anaa soo dhameynaya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Soo dhibta ku haysta maxay tahay marka? Shaqada animahan markaa kuu diro ilbiriqsiyaa kusoo dhamayn jirtay. So forward ba dhibta ku haysata ma ii sheegi kartaa? Sababtoo ah waxbaa kaa dareemaya. Okay, ani waa taqaanaa, jileec agteeda lama keeno, ma fahanti? Wax jileec la dhahayo agteeda lama keeno, laakiin hal midaa kuu sheegaya: maalintaa wax yaroo jilicsan la timaadid, waa taqaanaa saa kuu galaya, kuu sheegaya soma so.
Ka walwal loogu arrinkaas.
Meeqa sac waa hadda?
9:30.
Ii barsama 10 saac meesha ku dhacdo, su-aalaankaa sugaya iyo hadal dhegteeda kusoo dhaco isjanji ah. Okay, waad bixi kartaa.
Haye abbaay, isdeji, anaa wax kasta dhameynayo.
Maxaa isdejiya? Shaqadeedu ba intaa ii qaban. Markaa shaqadeeda ii qabata ani seexana.
Ka walwal
Eese ahayn moobilkaaga ka tagta, saasaa lagu soo wacaya. Meel kalaa ka shaqaysa waryaa.
Haye abbaay.
Kibirka anaa kaa badiya waryaa. Straight u shaqayso, nin adag iska dhig.
Haye.
Sidii dumar oo kale ha igula jilicsanaan, aniga wax jilicsan dhan layma tusee. Kibirka anaa ka badiya.
Haye Maxamiyare, ma heerkaasaa maraysaa aad walaashay meesheeda ugu tagto? Yaa aa weliba ugu soo booteyso?
Hey, afkaan ku bootiyey iyo hadalkaan ku hadlay weli waan wataa. Adiga walaashaa waxaa ii ballanay inaan Dhulka hoostiisa idin geeyo.
Horaa waxaa loo yiri libaax nina aqoon baa lax ka rita. Runtii meeshaan shalay kugu soo korinay iyo meesha shalay ka hoos timid oo aad joogtay inaa maanta saan ugu nacnaclayso adiga iyo garaadyaridaada.
Noocyadiina camal aniga lama tirsado. Waqtiga tegey dib uma soo noqdo, idinkana saas camal aad tihiin.
Biskoolada buu ani liguma goodiyo.
Sii daa gacantiisa.
Anaa biskoolad la qaawo.
Iska daa, iska daa, waxaan yarkaa faraha iskaga wasaqeen. Si fiican iigu dhufo, no, igu dhufo. Xabad kuguma jirta miya? Xabaddaba anigaa laqo. Tan waa bistoolad yar, AK-47 hadda ila soo hor istaagta xataa aniga kama gambanayo. Igu dhufo, si fiican igu dhufo, igu dhufo. Maxaa la gariiraya? Adkee gacantaada. Haa, igu dhufo.
Adiga dhan nafsadaada waxay ku xiran tahay badhankaa yar, balse hadda ma rabo inaan ku dilo.
Mudane, mudane, wax ma ku gaarsiiyey? Biskooladoo yar ila soo xaadiray. Waxaan rabaa AK-47 inaan soo qaato, waayo amarkaada maanta ugu soo taga AK-47 ka.
Iska daa.
Niclaha yar maanta saa ma kuu goodiyeen.
Libaaxyada bisadaha lama tartamaane, iska daa. Hadday awood leeyihiin hadday igu dhufan lahaayeen bistoolada, ayagoo jaanis igu haystaan.
Boss, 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 xaaraanta maxay kugu rubteen?
War adig nimanka soo qabo, nimanka soo
Boss, intii fariis xaaraantana ka daba tegi.
Ey.
Iska daa boss, gacantaas kaga wasaqeen aniga fisa. Har adi tii booskaaga ku dhacday mid ka daran yahay kugu dhicina kama kor adkeey. Ord booskaaga isbitaal geyso.
Way noo taala aniga adiga kan boos sheegada aa wadato. Waa ballantan booskiga ku rufatay inta ku daran ku dhici doonto.
Ord, ord. Dib u deg.
Yes, waxaa kula hadlayaa isbitoorihii kuwa sawiraanta qaadaan si deg deg ah igu soo dir. Dhiiggan wuxuu yahay waa inaa ii soo ogaataa weliba si deg deg ah.